Kulan wanaagsan saaxiibayaal, markaana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa lagu weeraray qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah saraakiisha kuwa ammaanka ee booliiska Soomaaliya iyo dad goobjoogayaal ah ayaa ii xaqiijiyey in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ku dhega gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, kaasi oo maraya meel u dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kadibna uu isqarxiyey qofkii, iyadoo uu jiro khasaare soo gaaray Maxamed Ibraahim, waxaana la sheegayaa in dhaawac uu ka soo gaaray qeybo ka mida jirkiisa. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Digfeer oo la dhigay dhaawaca weriye Macalimo ayaa ii xaqiijiyey in dhaawaciisa uu yahay mid dhexe, islamarkaana uu leeyahay ogaal oo kaga sheekeeyo falkii dhacay iyo xaaladdiisa. Sidoo kale suxufiyiin taga goobta ay wax ka dhaceen ayaa soo warinaya inuu jiro khasaare kale oo xoog leh oo u badan burbur hantiyadeed oo uu geystay qofkii isqarxiyey. Dad ka mid a ehelka Macalimo iyo saaxiibadiis oo isbitaalka Digfeer ku booqday ayaa ii sheegay in sida ay moodayeen uusan ahayn dhaawaca weriye Macalimo. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaanoo kale Maxamed Ibraahim wuxuu kaga badbaaday weeraro qaraxyo ah iyo dagaallo toosa oo lagu weeraray hoteello iyo goobo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto faahfaahintaa dhaafsiisan oo ay hay-adaha ammaanka ka bixiyeen qaraxii goordhow ka dhacay magaaladan. Arbacadii toddobaadkii hore ayaa sidaanoo kale qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa waxa uu ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku dhintay in ka badan 10 qof, iyadoo lagu weeraray kolonyo gaadiida oo ay la socdeen xubno ka tirsan shaqaalaha UN-ka ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay markii uu dhacay qaraxa toddobaadkii hore in magaalada Muqdisho amnigeeda wax laga qaban doono, iyagoo la shiray saraakiisha ammaanka ee booliiska gobolka Banaadir. Waxayse u muuqataa in maalmo kadib mar kale uu qarax ka dhacay Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga hadlay qaraxa weriye Macalimo. Maxamed Ibraahim Macalimo waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta rugcadayaasha ah ee waddanka ka shaqeeya, isagoo u soo jooga marxalad adag oo waddanka uu soo maray. Afhayeenka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu la shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa oo ku aadan weerarkii lagu qaaday weriye Macalimo, inkastoo xaaladiisa ay soo hagaagayso. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda dhinacyo sheegtay weerarka qaraxa ah ee la rabay in lagu qaarajiyo Maxamed Ibraahim, balse uu ka badbaaday. Wixii warar ay ku soo kordha qaraxan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe. Markana Beledweyne. Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo warinaya in maanta duleedka magaalada koox hubaysan ay ku weerareen kolonyo gaadiida oo uu la socoyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Kolonyada gaadiidka ee guddoomiyaha ayaa ku safraya duleedka magaalada, waxaana la sheegay inay weerar kala kulmeen koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay yihiin maamulka ku kacsan oo duleedka magaalada degan. Sidaan oo kale hore ayuu Cali Jayte Cusmaan kaga badbaaday weerar uu sheegay inuu kala kulmay saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan oo maamulka ka gadoosan, kuwaasoo duleedka magaalada Beledweyne saldhig ka dhigtay. Weerarka kan ka horreeyey ee uu ka badbaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sababay in maalmo ay dagaalla ka dhacaan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, inkastoo hadda xaaladaasi la qaboojiyey. Weli ma jirto faahfaahin ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee maamulka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha laftirkiisa oo weerarkaasi ka badbaaday, laakiin waxay wararku warinayaan in muddo dagaal halkaasi oo ka dhacay. Sidoo kale ma aanan helin khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay oo rasmi ah, inkastoo dadka qaar ay warinayaan inay jiraan dad halkaasi ku dhintay oo dhinacyadii dagaalamay u badan. Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee la filayo in toddobaadyada soo socda uu ka bilaawdo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee dalka. Doorashada 25 kursi ayaa taalla magaaladaas, iyadoo sidoo kalena la sugayo in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo kuraastaasi. Hirshabeelle ayaa xala bilowday qabashada doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii la shaaciyey kuraasta 11 xubnood, kuwaas oo lagu dooran doono magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa dhowaan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku heshiiyey in ilaa 25-ka bisha Februari lagu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muqdisho markaan dib ugu soo laabanana, waxaa la filayaa in maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacaan kulan u dhexeeya duubabka dhaqanka gobolka Banaadir iyo dadkii abaabulaya banaanbixii la baajiyey Khamiistii 13-ka bishan Januari. Maamulka gobolka ayaa hore u sheegay In ay duubabka dhaqanka kula heshiiyeen in Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax ilaa ay doorashada ka dhammaato, laakiin waxa ay odayaasha dhaqanka beeniyeen warkaasi.
Bismillaah, alxamdulilah, mahadoo dhan alla usugnaatay. Xuseen, warkaasu war beena waaye. Gobolka Banaadir dadka degan cid dhihi karto banaanbax dhigi ma karaan ma jirto. Duubab laba shirar anugu ma ogi, biri waxaa ahaa la ballamay. Caliyaro oo meelahaan warramayo waa maqlay nin Caliya cunug yaro Caliyaro laleeyahay. Wax warahoo kaloon ka haayana ma jirto. Cid dhihi karta gobolka Banaadir dadka degan xur ma ahoo ma dhigan karaan hay aheed banaanbaxna ma jiraan.
Marka berri yaad la ballansantihiin?
Beri waxaan kugaga ballansannahay dadkii diyaargareeyey waxay ahayd banaanbaxyadii hore oo ugaasku iyo ka baajiyeen iyo odayaashayna. Beri oo axada waxaa lagu ballamay Hotel Afrique in qaabkii loo dhigi lahaay iyo aan ka tashano. La dhigi maana meel maba soo geli kartaba, la dhigi maa waa Caliyare. Farmaajona Caliyaraaba kusoo hela hadda, wax kaloo hadda Farmaajo uqaylaa maba aragna.
Waaya, marka ma waxaad leedahay ma jiro wax kulan ah oo ay odayaasha dhaqanka Muqdisho isku raaceen oo gobolka Banaadir lala yeeshay oo banaanbax lagu joojinayo?
Ma jiro, wax ka jira male, waana been abuur oo Cali samaynaayo, waana been, waxaas wax ka jira malaha.
Waa noocee banaanbaxa aad rabtaan inay dadka Muqdisho dhigaan haddii ay door bidaan inay hadlaan ama dareenkooda cabiraan?
Dadkaanu horay usoo daareen, banaanbaxyo badanna horaa looga baajiyey, qaarna waa dhigeen. Caburintaana hal sano, 2 sano, 3 sano ka horay socotay. Banaanbaxa hadda waxaan rabnaa banaanbax nabadeed waaye. Waxaan ku muujaynaa shucuurtayna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaan taageerno, kuna taageerno doorashada inuu dhammaystiro, maadaama loo idmaday inuu yahay wasaaraha xilgaarsiinta. Midda kale, guddigii isku yimid maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaarihii shiray madasha shirka qaran, qodobadii ka soo baxay oo ahaay in bisha Febraayo 25-keeda lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka, intaasaa la taageeraa, nabadaasaana taageeraynaa. Cid dhihi karto gobol Banaadir iyo wasaaradda amniga maba aqaano yiri. Hadda wasaaradda amniga aqaana, Caliyaraba maba naqaanba, Caliyaraba maba naqaanba. Anugu waxaan naqaanaa wasaaradda amniga, Caliyaraba maba naqaanba anugu.
Waaya, marka maxaa weeye talada aad u soo jeedinaysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo 4 sano iyo dheeraad wajahaya dhibaatooyin badan, horena sidan oo kale dhib u qabay?
Dadka gobolka Banaadir waa dhiban yihiin, waxay horu waayeen in ay helaan maqaamka Muqdisho, in ay helaan maamul goboleedyadu waxay heleen oo xuquuqda gobolka Banaadir ah. Intaasaa lagu kor fadhiyey. Dadka waxaan ugu baaqaa, dadka waxaa laga dhaadhacshay banaanbuxu wuxuu burburaa beledka, ganacsiga uu ku dheelaa, wadooyinka ganacsiga ku furanow jajabaa iyo gaadiidka. Waa been. Dad asluubaysan ee qiiraysan ee dhibaatada 5-ta sano, 5 sano gaara ninku, 4 sanaa la doortaa la yidhi, 5 sano hadda gaaray. 5-ta sano wuxuu ku gaarna waa sharci darro. Sharci darradow sameeyaana rabnaa inaan ka hadalno. Wax la burburaan nama jiro, banaanbuxuna waa dhacaa, si nabadowna ku dhacaa.
Wixii warara ee Soomaaliya ku soo kordha oo intaa ka faahfaahsan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodda loo idmo.